Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo maxaa inoogu xiiso badan ama updateyadii markaa aan idinku talagalnay inaan idin tusno oo aad nala daawataan, iyo qodobo aad u xiiso badan oo aan raba inaan idiin soo daayo. Haddaba qodobkan aan ka hadlayno ayaa waxa uu ku saabsan yahay arrin aad u layaab badan oo maanta ka soo yeertay dowladdii Somaliland ama xubnihii markaa ka mas-uulka ahaa ee waday dowladdii Somaliland. Xubnaha marka dowladda Somaliland ee maanta hadlay iyagoo saxaafadda la hadlaya, yay haystaan ama ay markaa ku dhegayin? Waa arrin aad u layaab badan. Haddaba horgalladii ugu waaweynaa oo ay ka mid yihiin markaas Indho Indho, Inakoore, Faratoon, rag badan oo markaa kasoo jeeda beesha Dhulbahante ama beeshii Harti markaas, ayaa Somaliland dad ka tirsan dowladdii ama markaas iyagu mas-uuliyiin ah waxa ay sheegeen in gebi ahaanba horgalladan marka kasoo jeeda beesha Dhulbahante ama beesha Harti markaasi in ay Somaliland ka baxaan oo la buriyo ama dhibaato kaleba iyadoo la gaarsiin meesha ay ka tagaan. Sababta marka ay u burinayaan raggan horgallada ah oo Somaliland ay markaas maanta ugu kacday dowlad iyo shacab ahaanba maxay tahay? Waxa ay sheegeen kooxdan marka horgallada ah oo Faratoon, Inakoore iyo Indho Indho, oo gebi ahaanba markaa iyagu ah rag ka soo jeeda beesha Laascaanood ee Khaatumo State, maamul goboleedka Soomaaliya aqoonsatay, dagaal muddo dheer socdayna ay hadda Somaliland isla galeen, gebi ahaanna markaa iyagu diiday in ay Soomaaliya inteedii kale ka go'aan, ayaa ciidan iyo xoog iyo awoodba waa ay ka go'een Somaliland. Dowladdii Soomaaliyana waxa ay u aqoonsatay markaas maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya. Balse weli waxaa sii harsanaa oo joogay rag madax ah ama wasiiro ama MP-yo oo Indho Indho ka mid yahay, odayga Faratoon ee markaas isaguna guddoomiyaha baarlamaanka uu ka mid yahay, Ina Koore oo isna ragga horgallada ugu waaweyn ama ugu doqonsan ee markaa iyagu beesha Dhulbaantay xagga ka jooga ah. Nimankan marka beeshii Somaliland hadda gebi ahaanba iyagoo xanaaqsan ayay kaceen, waxa ayna soo istaageen oo ay dhaheen uma baahnin horgalladan, waa in ay dadkoodii iyo waddankoodii ay ku laabtaan, in ay dhulkeennii joogaan, beeshii ay ka dhasheenna dagaal uu naga dhexeeyo oo dhimasho iyo weerar maalin walba taagan laysku soo qaadayo, iyagiina ay guryaheennii dhex fadhiyaan, lacagteennii cunayaan, mid aanu qaadan karno ma ahan. Yacni meeshii waxaa ka muuqata nimankaas horgallada ah markaas in Somaliland gebi ahaanba markaa ay kasoo horjeesatay, walow Madaxweyne Muuse Biixi iyo kooxdiisii Heego weli nimankaas horgallada ah ay raalli ka yihiin ama ay wataan. Danta ay ka leeyihiin ama ulajeedada markaa ay u haystaan waa mid ayaga u gooni ah. Balse xubnihii kale dowladda markaa ka tirsanaa Somaliland, baarlaman ha ahaadaan ama wasiirre ha ahaadaan ama dad kaloo markaas iyagu xubno waaweyn ka ah dowladdii Somaliland ama mucaaradkeediiba ha ahaadaan, go'aanka ay marka soo gaareen oo kama dambaystii ah maantana ay sheegeen ayaa waxay dhaheen tani mid aan u dulqaadan doonno ma ahan, mana yeelayno dad yacni dagaal nagala dhexeeyo in ay annagana waddankeennii joogaan. Bal yaan idinka hordhicin qaabkii marka loo hadlay ee Somaliland u hadashay iyo horgallada dagaalka lagu soo qaaday ee la dhahay uma baahnin horgal dambe oo markaa waddankeenna jooga ama dhaqaalihii iyo lacagteennii nala cunaaya, dadkiisina uu markaa dagaal naga dhexeeyo ama ay xabad naga dhexayso, yeeli mayno. Bal aan isla aragna videogan.
Somaliland waxa kala dilay maanta Somaliland oo calankeedii laga xanaaqayo oo gobolka Sool calankeedii lagu kaajayo, la gubayo. Waxaaba ka soo horjeedaa anigu dadka ka soo jeeda Sool iyo bariga Sanaag iyo bariga Sool, ragga ka soo jeeda ee dagaalamaya ee Somaliland la dagaalamaya ee maanta jooga Somaliland. Laba hal mid soo gala. Nimanka nala jooga Somaliland ee degaamada xabadda nagu ridaya ka soo jeedo, laba hal mid soo gala. Walaa wasiir, walaa xildhibaan, walaa indhow, walaa Faratoon, walaa Timo Weyne. Warcad baan idiin sheegayaa saaka: ama gala degaamadiinii qabta oo ka keena dad Somaliland taageersan, ama ka baxa Somaliland oo adeer dadtiinii qabta oo soo dagaalamo, qoriga qaata. Meesha waa la kala gurtaa mar haddii la isdilo. Daarood baa halkaa ka soo qaylinaya.
Sida hadda ninkaas odaygay hadlaayay aan u jeednay oo ah markaas nin isagu dowladdii Somaliland afkeedii ku hadlaya oo dowladdii matalaya iyo shacab ahaanba, ayaa hadalkaas cad marka soo jeediyey. Horgallada marka ka batay ee jooga meesha ama ku haray ee kasoo jeeda beesha Harti ama Daarood oo dagaal hadda ay Somaliland qabiil ahaan xitaa inta ay gaartay ay noqotay in Harti iyo laysku dilo beeshii Isaaq, horgalladaasina weli waxa ay joogaan.
Magaaladii Hargeysa iyo Somaliland ayay lacagteedii iyo dhaqaalaheedii iyo shacabka reer Somaliland canshuurta laga soo qaadayo ayay maalin walba meeshii u fadhiyaan oo cunayaan. Waa wax aad u layaab badan. Nimankan marka madaxda ee Hargeysa jooga, horgallada ah, horgalnimadu keligood markaa kuma eka. Waxaa jira oo kale niman kale oo marka iyaguna saraakiil ah oo kasoo jeeda beesha Harti ama Warsangeli ama Dhulbahante, meeshay rabaan ha ahaadaan, oo ayaga weli ciidamadii ka mid ah, ama saraakiil ama meelo sareba ha ahaadaan, hogaankii iyo shaqadii markaa ciidankana la wada, ciidan militariya oo ka tirsanna ilaa iyo hadda weli waa lasii helayaa oo horgalladu way badan yihiin. Intaas marka looguma sii ekayn, gebi ahaanba waa laysku soo duubay, arrinkuna meel xun ayuu markaa ka gaaray. Balaan sii fiirna videogan.
Waan dilayaa, maalin walba xabad madaxa igala dhacaya, adiguna waad ila qayilaysaa, waad ila joogaysaa. Macquul maaha waxaas, maaha macquul, wallahi inaanay macquul ahayn. Waxa weeye runtaa laysu sheegayaa maanta, ma in lala meeraysto mise inuu xeerkaasi soo gudbay dadkii ay matalayeen, ama wasiir ha ahaadaan ama guddoomiye baarlamaan ha ahaadaan ama golo guurta ha ahaadaan. Adeer, waxa weeye xabad baan kula dhacaya, riboodkaagana waan gudbinayaa, waan ku dhex joogayaa. Reeruhu markay isdilayaan waxay kala qaadan jireen, ninka gabadha kaa qaba waa la rari jiray oo xagga kalea la geyn jiray. Waxa weeye xaaladda dagaal ee gobolka Sool way duminayaan. Anigu waxaan soo jeedin lahaa nimankaasi tolkooda ha raacaan, waa haddii aanay miisaan.
Waa la isku dhegayay meeshan. Somaliland markaan warkeedu waa cad yahay. Waxa ay dhaheen waxa uu dagaal nagala dhexeeya beeshii Daarood, oo Daarood iyo Isaaq ayaa isdagaalaya. Nimankan dhulka jooga waxa ay ka soo jeedaan beeshii Dhulbahante ee markaa dagaalku hadda nagala dhexeeyey. Beeshii Dhulbahantana waa Khaatumo State ayay Soomaaliya u aqoonsatay, oo ayaguna markii dagaalku dhacay ayay dhaheen tollaayay ayay dhaheen, oo beeshii Harti ama Daarood ayaa usoo hiilisay. Waxa ay meesha noogu joogaan maxaa waaye? Raalli kama nihin, lacagteennii dhaqaalaheennii ay cunayaan. Ciidamo iyagu ay wataan oo awood leh ma jirta ayay dhaheen, oo dadkoodii dad saamayn ku leh markaas ma aha. Yacni nimankan marka guddoomiyaha baarlamaanka Indhaindho iyo inakoorahaas iyo rag kale oo badan oo saraakiil ah, haddii ay waddankoodii ama dhulkoodii iyo beeshii Harti ay kasoo jeedeen ama Daarood ay xitaa saamayn ku lahaan lahaayeen oo ay wax keeni lahaayeen, Somalilandna waxsaa kula qaybsan lahaayeen, wax dhan ayay ahaan lahayd ayay dhaheen. Balse niman dhulkoodii ama dadkoodii ogolyay maahan, saamaynna kuma lahan beeshii ay kasoo jeedeen. Annakana in ay meeshaan noo fadhiyaan oo muran iyo qaylo maalin walba noola imaadaan, dadkeeniina tuulooyinkoodii la gubaayo, dhaawacoodii iyo meydkiina uu markaa yaallo, iyagiina meeshaan ay nacnac noogu fadhiyaan ama lacagteennii cunayaan, mid aan yeelayna ma ahan. Waxa kaloo ay sheegeen oo ku dareen oo tagu layaabka badan ah inay dhaheen waana basaasiin la shaqaysanaysa Khaatumo State, oo mar wayna basaaseen, mar lacagteennii bay cunayaan, faa'iide ay noo haayaan ma lahan, horgalladan hana dhaafaan. Nimankaas horgallada ee kasoo jeeda markaas beesha Harti, ee khaasatan weliba Dhulbahante, waxa ilaa iyo hadda ay meesha isugu dhejinayeen waa wax la fahmi waayey. Hadalkuna intaas keliya kuma sii ekayn, meelo badanna waa laga sheegay oo dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin nimankan in ay basaasiin yihiin la shaqaynaya SSC iyo Khaatumo State, ama ciidan ha ahaato ama madax ha ahaato. Balse go-aankii ugu dambeysay ee beeshii reer Somaliland maanta ay ka gaareen horgalladii kasoo jeeday Khaatumo State ama SSC, hadalkaas cad ayuu ahaa, waana mid la sugaayey ama la filaayeyba in ay taasi timaado, maadaama muddooyinkii hadda ugu dambeeyeyba xaaladdu ay xumayd, meesha heerka hadda dagaalkii uu gaarayna ay noqotay meel xun oo markaas ficilkii uu wax walba gaarayo. Bal aan isla sii dhamaysana videogan.
Lahayn dadkii ay matalayeen, ama wasiir ha ahaadaan ama guddoomiye baarlamaan ha ahaadaan ama golo guurta ha ahaadaan. Adeer, waxa weeye xabad baan kula dhacaya, riboodkaagana waan gudbinayaa, waan ku dhex joogayaa. Warcad baan idiin sheegayaa, saaka ama ka baxa Somaliland oo adeer dadtiinni qabta oo soo dagaalamo, qoriga qaata.
Shacabka kale waxaan leeyahay, adeer, waa la isdilayaaye, adeer, degaamadiinii qabta idinku. Meesha waa la kala gurtaa. Mar haddii la isdilo, Daarood baa halkaa ka soo qaylinaya, waan dilayaa, maalin walba xabad madaxa igala dhacaya, adiguna waad ila qayilaysa, waad ila joogaysaa. Macquul maaha waxaas, maaha macquul. Ciidanka maya, ciidanka ciidan bay ka garab dagaalamayaan laleeyahay, ciidanka laleeyahay ciidan bay ka garab dagaalamayaan. Yaa ka damaanada inaanay ribood ka gudbinayn ciidanka xabadda ku ridaya cadowga Somaliland? Yaa ka damaanada? War amayna kala saaro, iskeen siiya ama.
Warkaasi hadda waa war cad. Somalilandna go'aankeedu hadda waa meel cad ayuu yaallaa oo go'aan bay ka gaareen. Waxa aanay dhaheen dadkan basaasiinta ah dagaal dadkoodii nagala dhexeeyo, beeshii ay kasoo jeedeen ee Harti ama Daarood, wax wanaaga uusan noo oolin, ay gaartay markaas xitaa dadkii baadiyaha joogay ama dadkii shacabka ahaa in la iska laayo uma baahnin ayay dhaheen, oo waa go'aankii ugu dambeysay oo ay soo saareen. Markaas waxa ay meesha ku soo dareen Somaliland, horgalladan keliya kuma eka arrinta ayay dhaheen. Waxa kale oo ay farriintu ku socotaa ayay dhaheen dadka beesha Daarood ka soo jeeda ee weli dhex degan Somaliland, gebi ahaanba shacab xitaa ha naga baxaan ayay dhaheen. Shacabkii ka soo jeeday beeshii Daarood ee degan dhulkaas ha naga baxaan. Haddaba waa digniin ayaa arrin kusoo gabagaboobay. Awal yacni madaxdii ayay ahayd, madaxdii ayaa laga hadlay, askartii ayaa laga hadlay ka tirsanaa Somaliland oo ahaa dadkii iyagu markaas iyagoo kasoo jeeda qabiilka Daarood la dhaho ama Harti la dhaho, SSC Khaatumo State ama Puntland, in ay jireen dad badan oo markaa ka tirsan oo iyaga horgallo loogu wacay ama dad iimaanka beelay oo xaggaa joogay, lacagna ka cunayay kana tirsanaa. Balse waxay sheegeen dadkaasi inay yihiin dad aan waxba tarayn, basaasnimo iyo u jooga in ay lacagteennii cunaan. Intaas marka laguma ekayn, macaal shacabkiinu ha baxaan ayaa la dhahay. Waa qofkii meesha degan markaas. Haddaba shacabka degan waayo meesha, ileen Puntland inta ay soo guuraan ma degayaan Somaliland, Soomaaliyada wax kale kasoo degayna ma jiro. Shacabka degan markaas ee hadda Somaliland dhahday ha naga baxaan shacabku waa beesha Dhulbahante iyo beesha Warsangeli oo ah SSC Khaatumo State isku ah ama Harti iyo Daarood isku ah. Ha naga baxaan macal shacabkoodii ayay dhaheen, oo warkuna waa cad yahay. Meeshii markaa waxaa ka muuqata shacab kale inay weli sii degan yihiin oo beelahan kasoo jeeda oo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco ay degan yihiin, madaxdoodii ay weli xaggaa joogto. Balse taasi maanta waa isku soo dhammaatay, waana war cad. Qofkii markaa xagga digniintaa la siiyey qofkii qaadan waaye waa mid ayaga u taalla. Kolley nimankaas horgallada ah ee beesha Dhulbahante haddii ay yimaadaan iyo Khaatumo Statena nacayb u yaallo oo iyagana dhibaato u sugan tahay. Hargeysa iyo Somalilandna ugu dambayntii hadda waa laga soo buriyey oo dhulkeenna nooga baxa ayaa la dhahay. Waxaana ku waajiba inay dadka dhulkooda uga soo baxaan. Lacagta ay cunayaan waa canshuurtii dadka reer Somaliland laga qaaday, dhaqaalihii waddanka. Dadkoodiina saameyn kuma lahan, ciidan ma keeni karaan, heshiis ma samayn karaan. Wax ay qaban karaan oo ay ku filan yihiin in ay lacag cunaan oo meeshaas dadkaas ay ku baaba'sadaan oo Muuse Biixi uu wato, Heegana ay ka tirsanaadaan ma ogi, faa'iido kale meeshii kuma lahan. Taas marka caddayn waxaa u ah dagaaladan hadda dhowrkii beri ee socday ee inta tuulooyinka la aado la isdagaalayay, ilaa iyo xitaa deegaankii ama reer miyigii la iska galay oo gebi ahaanba markaa noqotay xaalad xun. Ta ugu dambeysay ayaa ahayd sawirka hadda halkaa nooga muuqda iyo dhibaatadii markaa shalay dhacday, maalintii shalay oo la sheegay gobolkaas Sanaag.
Axmed Yuusuf Maxamuud Axmed Warsangeli, waxaanu ka qabanaynaa baaq nabadgelyo, baaqaas oo aanu beesha Muuse Abukor ah, beesha Naalaye Axmed baanu u diraynaa. Baaqaana waa nabadgelyo. Waxaanu leenahay geeridaa shalay halkaa ka dhacday tacsi baanu ka diraynaa. Taas waa ka tiiraayoon, waa dad sarqaamiina baa sameeyey, wax loo tashaday maaha, wax nabadeennii aynu xidhannay jebinaya maaha, wax qusaysan maaha. Waxaanu leenahay ha la adkeeyo, ha la adkeeyo. Sidaasaanu soo jeedinaynaa annaga oo tii hore hawsheedii ku hawshaysa oo wadnay oo la soo soconna baa tanina dhacday. Markaa isma quseeyaan, misana mid walba sideedii baanu uga xaalaynaa labadaa hawloodba. Waxaanu leenahay beesha Naalaye Axmed baaq iyo nabadgelyo waynoo keeni. Waxaa dadkaa xunxumi jebiyeyna insha Allah ha laga dulqaato.
In nin ganacsado oo marka beesha Dhulbaanta ah oo Naaleeye Axmed ah, isagoo socda intay niman ka daba tegeen ay markaa gaarigiisiina dhaceen, isagiina dileen. Beeshii uu isagu ka dhashayna markaas waa xanaaqeen, aarsi ayay u yimaadeen meeshii lagu dilay, iyaguna dhibaato aad u weyn ayay geysteen. Xaaladdu marka waxay noqotay mid Aan la isku aaba yeelayn oo dagaalkiina uu noqday in meel xun oo aan la iska taaban jirin, awal hore aysan dadku samayn jirin ama dagaallo aad u foolfool xun. Dagaaladan oo kale horey uma dhicin, waa wax hadda cusub. Haddii aysan waayo hore dhicin ma sheegi karo, ilaan dadkan waa dad wada degan, weligoodna is soo dilayay. Balse hadda xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Reer Somalilandna ugu dambeyntii go'aankooda waa ay gaareen. Waxa aanay dhaheen beeshaas Daarood ama Harti ha ahaadaan, wixii dowladda ka tirsan ee jooga waddankeenna ha ka baxaan, wixii ciidanka ka tirsan ee dhulkeenna jooga ha ka baxaan, shacabkooda beeshaas ka soo jeeda Harti ama Daarood ama iskuba qabo wixii Daarood ahba ee waddankeena degan ha guuraan ayay dhaheen. Uma baahnin, haddii kale dhibaatadii hadhow toola timaada yaan nalo eed sheeganin. Waana warkii ugu dambeysay iyo go'aankii ugu dambeysay. Waa wax cajaayib leh. Kolley waxay noqoto iyo dadkaas waxay meesha isugu dhejiyaan waa arki doonaa. Beeshii Khaatumo haddii markaas dadkoodii saas la dhahay, anugu maba u malaynayba dad inay weli kala degan yihiin, laakiinse haddii ay dhacday oy weli kala degan yihiin, reer Khaatumo waxaa meesha u taalla markaas sidii ay dadkooda kusoo badbaadsan lahaayeen oo ay u sheegi lahaayeen inay kasoo baxaan gobolladaas iyo digniinta ugu dambeysay ee markaa la siiyey macal madaxdii markaa iyagoo ay u yaqaaneen in ay horgallo u yihiin, oo uu markaa weliba rag badan baa ka mid ahaa oo ina Cambaashe, inkastoo muddadii hadda dhaweydba la la'yahay meel uu ku sugan yahay, la sheegay in uu hadda isagu meel gaara joogabo. Videogan waa ku daanay, halkaas ayaan kaga tegaynaa. Videogan video ku xiga intaynu isugu imaan doonno insha Allah, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.